Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayga, walaashay, annagoo dhan bin aadan baanu nahay. Maalin walbana khalad baa naga dhacaa oo dembi ayaa naga dhacaa, laakiin waxaan rabaa farsamo yar in aan idin baro. Farsamadaas waxay kaa ilaalin doontaa dunuubta iyo inaadan dembi aadan ku dhicin. Nin sheekha ayaa waxaa u imaaday wiil dhallinyara. Kad wuxuu yidhi: "Sheekhow, maalin walba meel baan ka shaqeeya, maalin walba dumar badan bay agtayda soo maraa, marka mar walba isheedii indhahii baa ku dhacaya. Sheekhow, dembiga sidee iska ilaalin karaa?" Wuxuu yidhi: "Talaan kuu haya, lakin dee taladaas maaragtay ma sameyn haddaan kuu sheego?" Wuxuu yidhi: "Nacam sheekhow, ii sheeg taladaas, waan qaban ama waan sameyn." Wuxuu yidhi: "Mar walba ishaada markii ay gabaray ku dhacdo oo ama aad fiirisid oo si khaldan aad u fiirsid gabadha, waxaa samaysaa laba rakcadood tuko." Wiilki wuxuu yidhi: "Sheekhow, dee macquul ma ahan de inaan maaragtay mar walba gabadha aan indhahii ku dhaco inaan maaragtay aan laba rakcadood tukado, ila meel waxaan ka shaqeeyaa oo de meel maaragtay oo reception ah." Sheekhu wuxuu yidhi: "Yeelkadeeda, gabadha markaad fiirisid waxaa samaysaa waxaa waye laba rakac tukado." Bas, wuu ogolaaday. Maalinta koowaad wuxuu yidhi: 10 rakcadood baan tukaday, ilaan shan jeer baan mataqaanaa indhehay gabadho ku dhacayna. Wuxuu yidhi marka maalintaas waxaa waye shan jeer baan tukaday. Maalinta ku xigto kastoo yar arrintii waa yaraatay, waxaan tukaday, uu dhahay, saddex goor baan tukaday oo maaragtay lix rakacdood. Maalinta ku xigto afar rakacdood. Maalinta ku xigto wuxuu yidhi waxaan tukaday laba rakacdood. Maalinta kalena waxna ma tukanin. Wuxuu yidhi sababta waxay tahay, uu dhahay, mar walba maskaxda markay kusoo dhacdo ama aan maqlaba gabar soo socotaba, maskaxda waxaa kusoo dhacdaaba oo shaydaan intuu ii yimaado, oo ila shalay asaa xumaantii fari jira soomaa, hadda intuu ii yimaado wuxuu leeyahay: "Gabdhaha fiirin, ila haddaa fiiriso waxaa waa tukanaysaa oo dee waxaad tukanaysaa dee rakaca salaad." Ila shaydaanna ma rabo inuu de ninka inuu de Ilaahayna u istaago, Ilaahay inuu tukado. Wiilka wuxuu yidhi saas baan ba maaragtay ka carara, wixii ka fogaaday. Marka sheekha marka arrintaa marka wuxuu sameeyey kitaab buu qoray. Marka wuxuu kusoo darsaday, uu dhahay, marka fikrado badan oo ula talinaya macnaa wiilasha dhalinyarta. Wuxuu yidhi wiil kale baa ila maarata ila soo xiriiray asagana oo sheekadii maara akhriyay, kadibna noloshiis wuxuu yidhi nolosheedaan ku dabaqay nolosheed. Marka wuxuu yidhi markaan ku dabaqay, wuxuu yidhi wax dhib bay haysto, habeen walba waxaa waaye subax walba salaada subax iga tegi jiray. Marka waxaan go'aansaday, uu dhahay, marka maalin habeen intaan kacay, habeen barba intaan kacay, waxaan yidhi: "Ilaahayow, haddii aan beri subax salaada subax iga tagto, Ilaahayow, 1000 rakacdood baan tukanayaa, ima iga raala, Ilaahayow, 100 rakacdood baan tukanayaa." Wiilka wuxuu leeyahay subaxdii markii la gaaro, iyadoo alaarmna ay kicinin, salaadii baa maaragta aan soo kacay. Ila shaydaan baa ii yimaado oo i kici, ila shaydaan ma rabo inaan tukado, hee, inaan tukado maaragtay intaan oo rakacdood. Saas awgeed walaaliyo, waa talo wanaagsan. Haddii aad maaragta ad aragti inaad dunuub aad samaysid ama wax khalad mar walba kaa dhacaan, go'aanso. Waxaad tira: "Haddaan waxa sameeyo waa inaan Ilaah subxana wa tacala caabudo, ama waa inaan intaas sadaqa bixiyo, ama waa inaan intaas rakaco inaan tukado." Insha Allahu tacaala waxaad markaasaad maaragtay laga yaaba shaydaan kugu yaryaraya, way kaa cararaysaa, wayna ka fogaanaysaa. Waana aayaddii subxaan Allah oo qur-aankii mataqaanaa suurat mataqa Huud, ilaa jal jal wuxuu yidhi: "Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat." Macnaha xumaatada aad samaysay waxaa tirtiraayo, maxaa tirtiraayo? Wanaagii aad samaysid. Marka insha Allahu tacala ilah jala jalaala kuwa naga dhigo mar walba khayrka ku dadaala. Haddaa wax faa'iide walaalaha maarata naga maqan oo laga yaaba imtixaan badan iyo dunuub badan mar walba ay galaan, gaarsii insha Allahu tacaala.